Gaalada waxay tidhahdeen cirbad sunaa duraynaa yidhaahdeen. Ilaahay xaggiisa uu ka nool yahay. Wiilkaygaa rabaa in la ii geeyo. Wiilshaydii ii hadli lahaayeen ciidamo waaye, ma tegi kartiinaa la yidhi, haddaa tagtiin waa idinla xeraa. Anigana meeshaana iskaga dhibaataysanahay.
Dowladdu shakhsiyaad ayay waqtiyada qaar waxay u dirtaa dalxiis, oo hadda Jarmalka ama Yurub oo kale waxa ay lahayd dowladdu waxaan u diraynaa tiktokers. Sidee dareemaysaa in dad caafimaad qaba ay boodbood dibadda loogu diro, adigana aadan soo booqan weysa wiilkaagii ama garab lagugu sii waayo?
Madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, anigoo ah Muumin Nuur Barrow, waxaa ka codsalahay wiilkayga meeshaas ku xanuunsan inas i geeyo, os i wado, os i geeyo, waa i geey karaa. Marka waxaa ka codsalahay meeshaas inas i geeyo. Ilaahay waxaa ugu baryi lahay in muxuu ahay oo muxuu ahay jannadaas Ilaahay uu bishaareeyo.
Daawadayaal, sida hadda aad arkaysaan, waxaa garabkayga midig fadhiya hooyo Muumino Nuur Barrow oo dhashay Maxamed oo ku xanuunsan dalka Jarmalka, kaas oo xanuunsanayay muddo 3 sano in ka badan ah, oo dhakhaatiirta dalka Jarmalkana ay tilmaameen in waqtiyada qaar ay u sheegayeen ehelka in cirbad loogu raaxaynayo oo dunida looga dirayo ay ku durayaan, balse taasi aysan dhicin. Waxa ay sheegtay hadda la ilmeyneysaa in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, khaasatan guddoomiyaha ku-xigeenka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Abshirow iyo wasiirro ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku matala wiilkaasi xanuunsan iyo ehelkiisaba dowladnimada, ay hooyada kal hore sheegeen in aysan hadal ay iyadu wax u qabanayaan. Waxaa kale oo jirta oo hooyadan inoo sheegtay in ay dhashay askar ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, haddii ay ahaan lahaayeen booliiska iyo militariga, kuwaas oo qudhooda cadaadis lagu saaray ah in haddii ay hadasho la xirayo. Ilxumada iyo xanuunka haysta qoyskani qof walba oo insaana uu dheehan karaa ilmada hooyo Muumino dhabankeeda ka dareereysa. Tanina waxa ay tahay astaan la rabo in dadka Soomaaliyeed ay ogsoonaadaan astaanta ay huban tahay maanta hooyo Muumino oo ah mid qaran, waxayna dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ka codsanaysaa in ay gargaaraan. Ilaah ayaa gargaari kara, laakiin sida ay ayadu hadda aaminsan tahay, haddii wax loo qaban kara ay isleedahay waa ay guuleysan lahaayeen qoyska kani. Inta aan ku sugnayn qoyska, dad badanoo waxaa jira aan ka dareennay wejiyadooda shucuurta iyo xanuunka haysta, maadaama aysan sahlanayn in jirkaagii oo ku dayacan qayb ka mida dunida korkeeda aadan ku booqan karin, ay arrintaasi tahay xanuun.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed wiilkeeda dibadda ku dayaca yahay, waxna loo qabo waaye. Maadaama meeshaas isku dayaca yahay oo waxbana loo qabanayn, aniga habeenkii ma hurdo, ma harsado, raashiin ma cuno, meeshaana iskaga dhibaataysanahay. Wiilshaydii ii hadli lahaayeen ciidamo waaye, ma tegi kartiinaa la yidhi, haddaa tagtiin waa idinla xeraa. Anigana meeshaana iskaga dhibaataysanahay, baraayeelaya male. Cunugaygana meeshaas oo iskaga dayacaya. Anke gaalada waxay tidhahdeen cirbad sunaa duraynaa yidhaahdeen. Ilaahay xaggiisa uu ka nool yahay. Wiilkaygaa rabaa in la ii geeyo.
Cadaadiska la saaraya ilmahaaga, kuwa hadlaya oo askarta ka tirsan, maxay ayagu horta u hadlayaan? Maxaa se cadaadis loo saara oo ayaga dareemayaan?
Waxay u hadlayaan maadaama ayaga aabbo u nooleen, agoonnimo ah kusoo koriya, aabbahii hadli lahaa ousan nooleen, xawaalaha oo jiro, saas darteed aana wiilkii weynayn oo meesha uu ku xanuunsan yahay, saas darteeday u hadleen. Markay hadleenna waa la xiri. Ha mar dambe haddaa hadashiina waxaa la yidhi waa idin la xira, waana idinla ruqsaynaa. Muddo 3 sano ku dhowaad waa xanuunsan yahay, meeshaasuu iska yaalaa, cid u tagayso ehel on ma laha.
Hooyo, waddankuu ku xanuunsan yahay wiilka?
Wadanka Jarmalkuu ku xanuunsan yahay oo qalliin ku maray oo kooma ku galay muddo 3 sano ah.
Hooyo, Allah caafiyo wiilkaasi, magaciisa?
Magaciisa Maxamed Cumar Xuseenaa la yidhaahdaa. Waa xanuunsan yahay, meeshaasoo iska jiifaa. Ani wiilkayga habeenna ma hurdo, maalina ma hurdo. Wiilkaygaa rabaa in la ii geeyo, wax ii geey hayna male. Xildhibaanadina waa ugu gacan saareen meeshaas, wax ii samaynoyna malaha.
Markii ay ku dhaheen ha hadlin, maxay ku dhaheen waan kuu qabanayna?
Annagaa meel kasta ku geeyhayna, wiilkaaga agtiisa annagaa ku geeyhayna. Hooyo, ha tegin meel walba, ha tegin, gurigaaga iska jooga yaran. Saas darteed waa iska jooga, waxna ay ii qabteen malaha, meeshaasay iska joogaan.
Hooyo, hadda maxaad meediyaha ama warbaahinta uga soo muuqanaysaa oo aad codsanaysaa?
Warbaahinta waxaa ugu soo muuqday maadaama anay Shabeellaha Hoose a ka imid, masaakiin a ahay, waxba aa haysan, wiilkayga meeshaas uu ku dayacan yahay, dibadda uu ku dayacan yahay. Waxaan jeclaa lahay in Soomaali weynta isoo garab istaagto oo muxuu ahay isoo i wado wiilkayga agtiisa i geysa, haddii dhintay iyo haddii nool yahay meesha la ii geeya rabe. Madaxweynaha Soomaaliyeedna waxaa ka codsanaya inuu muxuu ahay i wado meeshaas i geey. Wiilkayga waa dayacan yahay, hooyo Soomaaliyeed ah oo masaakiin ah oo nima ilmaha kusoo korsatay.
Siyaasiga ku yiri "Anaa meel ha tegin kuu geynayo wiilkaagii"? Muxuu yahay magaciisa?
Siyaasigaas waxa waaye guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cabdullaahi Abshirow waaye. Anaa ku geeyahay baraha bulshada hatayn hooyo ka iska saaxo ka saaxa siiri, meel aad tegi kartid malaha, anaa kuu maqan, ilaah kuu maqan siri. Haddana waxa ii qabta malaha, meesha anaa ku dayacana, hunguri ma cuno, wax ma cuno, waa jirana, tacbaanaa jooga ani naftarkayga wiilkayga awgiis.
Waa gartay hooyo, haddii Abshirow iyo dadkii ku matalayay dowladnimada ay wax u qaban waayeen, aaway dhaqankii iyo odayaashii iyo dadkii kale? Maxay arrintaas ku dhacday?
Wallaahi wax isoo garab istaagay iyo wax oo hadlay odayaasha dhaqanka iyo qof ila hadlay ma arkin. Aniga saa usoo orday meesha anaa u imid baraha bulshada hal maraa tagay, waa Abshiro waa yiri keen iyo Xuseen Cali Xaaji baasaboorka qaateen, ilaa hadeertaana waa sugaa. Xanuunkan iyo muxuu ahaayey murugtan badan waxaa ii keenay wiilkaas meesha ku xanuunsan oo tacbaanko ah. Haddau dhimo lahay ilaaha u aqaana, waa noolyahay. Gaaladii hata muxuu ahay waxay leedahay cirbad sunaa duraynaa. Wiilkayga in la ii geeyaa rabaa, indhayga ku arko.
Dowladdu shakhsiyaad ayay waqtiyada qaar waxay u dirtaa dalxiis, oo hadda Jarmalka ama Yurub oo kale waxa ay lahayd dowladdu waxaan u diraynaa tiktokers. Sidee dareemaysaa in dad caafimaad qaba ay boodbood dibadda loogu diro, adigana aadan soo booqan weysa wiilkaagii ama garab lagugu sii waayo?
Wallaahi taas dhibaato waaye. Insha Allah madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, anigoo ah Muumin Nuur Barrow, waxaa ka codsan lahay wiilkayga meeshaas ku xanuunsan inas i geeyo os i wado os i geeyo, waa i geey karaa. Marka waxaa ka codsan lahay meeshaas inas i geeyo. Ilaahay waxaa ugu baryi lahay in muxuu ahay oo muxuu ahay jannadaas Ilaahay uu bishaareeyo.
Kastaba ha ahaatee, baaqa hooyadan Soomaaliyeed oo uu ka xanuunsan yahay wiilkeeda ayaa tan iyo markii uu soo baxay in wiilkaasi uu xanuunsan yahay waxa ay la daalaadhacaysay xanuuno kala gedisan oo ay sheegtay in ay ka dhasheen xanuunka ka soo gaaray wiilka kaga xanuunsan dalka Jarmalka, oo ay dhowr jeer oo sii horreysay madaxda dowladda iyo dadka ku matala dowladda ay u dirtay baaqi kala gedisan. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.